Jimcihii toddobaadkii hore ayaa weerar lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand. Waxaa lagu dilay dad gaadhaya 50 qof oo muslimiin ah. Dadkan ayaa marka la dilayay waxay u diyaargaroobayeen tukashada salaada Jimcaha, hase yeeshee nin ku hubaysan qori ayaa u galay, waxaanu halkaasi qudha kaga jaray dadkaasi tirada badan. Caalamka oo dhan ayaa si weyn looga hadalhayaa falkaasi, waxaana maanta la aasay dadka intii hadhay, iyada oo ra-iisul wasaaraha dalkaasina ay kala qayb gashay. Cabsi xoog leh ayaa guud ahaanba dadka muslimiinta ee waddamada reer galbeedka deegaan soo wajahday, waxaana jira weerar habeen hore saqbarhkii lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Haddaba Cabdalla Fayaad oo ka faallooda arrimaha islaamka ayaan weydiinay bal weeraradani waxa ay ka dhigan yihiin, waxaanu yidhi.
Najxa, horta sidaad sheegtay waxaa dhacay weeraro cusub oo soo cusboonaanaya oo loo fasirtay inay yihiin cadaa islaam amba lagu weerar lagu nacbaysanaya islaamka. Weerarkan horta xalay fiidkii, xalay tole saqdi dhexaan ujeedaa, labadii habeenimo iyo 45 daqiiqo ayaa ka ugu horeeya uu dhacay ama balaaqa ugu horeeya, isagoo mutamasil ku amba uu ah nin bir culus sita oo masaajid ka mid a masaajida Birmingham jabiyey. Kadibna waa labadii habeenimo taasi afar iyo barkii 45 daqiiqo ka bacdi, labadii barkii 45 daqiiqo ka bacdina afar masaajid amba saddex masaajid oo kale, iyadoo noqonaysa afar masaajid xasiiladu. Sidaa daraaddeed waxaa gacanta ku haysa arrinkii shurtat mukaafaxat alirhaab amba ciidanka la dagaalama maxay ahaday irhaabka. Waxaana aan dareemaynaa inay kor u kacayso weerarada lagu sifeynaya amba ah in lagula dagaalamayo dadka islaamka amba islaam nacayb ka dambeeya, iyadoo 1200 oo weerar la yidhi waxa weeyaan waxaa dhacay 2018-kii, iyadoo noqonaysa in ka sareysa 26% weeraradii dhacay 2007-dii. Waxaan kaloo daawanayna oon aragnay masaajid ay lahaayeen Soomaalidu oo Maraykan ku yaalla, isagana in weerarkaas oo kale oo qoraal lagu sameeyey nacayb, markii la fasiray nacaybnimo, ereyo halkuladhigaalayaala oo nacayb tusinaya lagu bahlinayay. Taasi waxayna tusinaysaa makhaawiftii oo kor u kacaysa, maxay ahayday, amba baqashadii la qabay inuu soo noqdo ictidaagii amba maxay ahayday weerarka ka dhacay New Zealand oo kale.
Cabdulle, dadku waxay isweydiinayaan talow dadkan weerarka xilligan soo qaadaya ee muslimiinta beegsanaya ama masaajida ama goobaha lagu cibaadeysto yay noqon karaan?
Waxaa jirta tayaaraad amba kooxo la yaqaano oo aada u fara badan oo loo yaqaano yamiin mutadarif amba midigta xagjirka. Tayaaraadkaas waxaa siiya hadallada amba maxay ahayday qadaa u ah rag ka shaqeeya warbaahinta, siyaasiyiin, dad baarlamaanka ku jira. Dadkaasi waxay markaa saameyn ku sameeyeen dadkii. Waxaa la sheegayaa 70 milyan in ku dhow oo qof oo Maraykanka ku dhex nool inay yihiin maxay ahayday dadka noocaas amba cadaa u haya dadka. Waxay markaa aaminsan yihin, fikirkooda aaminsan yihin waxa weeyaan in dadka ajaanibka ee soo gelaya wadanadoodu ay u hayaan wadanadooda cadaawad amba dhib ay ku hayaan, sharna ay u wadaan. Taasi markaa aaminsan yihin.
Dadka muslimiinta ah, si gaara Soomaalidu, cabsi inta leeg baa kasoo wajaday meelo badan oo caalamka bay joogaan, Yurub iyo weliba reer galbeedka.
Waa run, wadan dadkii dhintay waxaa ka mid ahaa inanka yaraa Mascuud Ibraahim aan sheegaynay. Dad kaloo Soomaaliya waxay ku dhinteen weeraro hore oo la sheegay cunsurinimo ah. Masaajidkii lagu weeraray Ramadaantii hore isaga laftarkiisa dad Soomaaliya dhex joogay. Waxay dareemayaan dadka Soomaaliyeed oo waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed goobaha, waxay ka mid yihiin culimada dadka waxbara, waxaanay makhaawiftaasi amba maxay ahayd baqashadaasay ay dareemayaan. Laakiin waxaa la doonayaa in sidii loo waajihi lahaa, hadday noqoto inay hub samaystaan oo kale gaara, hadday noqotaan inay la xidhiidhaan ilaha intaanay cadaagaasi dhicin, balaaqaad la gaarsiiyo, in wax waloo la samayn karaa ay sameeyaan.
Xukuumadaha wadamadaasi, ama Ingiriiska ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, su-aasha u dambaysan jeclaan inaan weydiiyo, sidee bay iyaguna ugu diyaar garoobayaan inay wax ka qabtaan falalkaas si aanay amni darro badan u sababin?
Sax. Waxaa muuqata oo cad in wadano badan ay waktigii ka baxsan ay ka dambeeya ay muwaajahadii ay dhibta dareemeen. Waxaan ognahay wadano badan oo dadka haysta oo dadkaasi sida madaxweynaha Maraykanka oo kale Donald Trump inaanu dhibba u arkin dadkaasi inay joogaan, bal waxaan ogsoonahay dadka taageerada u ah isagu inay yihiin u badan yihiin oo in badan oo ka mid ah ay tahay baan odhan karaa dadka noocaasa maxay ahayd fikirka aaminsan. Marka dadka madax ra'iisul wasaaraha New Zealand oo kale, gabadhii waxaad arkaysa tacaatuf amba inay iyada laftirkeeda muslimiinta la tacaatuftay hoos. Wadano badan oo kalena dad macquula haysta, laakiin waxaan ognahay inay tayaaraadkaasi jiraan, joogaan, la doonaya in sidii loo isaalin lahaa, waayo dhib bay ku keeni karaan Yurub dhexdeeda oo la doonaya in istiqraar ay noqoto, waddan mustaqira amba nabadgelya ay ka jirto amba deganaansho ka jiro.
Aad iyo aad baad umahadsantay.